Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo lagu caleema saarayey suldaanka guud ee beesha Cabdalla Abakor, Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil. Waxaa munaasabadaasi caleemasaarkaa ka qayb galay badi madax dhaqameedka Somaliland, madax dhaqameed kale oo iyaguna ka socday deegaanka Soomaalida, salaadiin, odayaal iyo waxgarad. Waxaana Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil madashaasi ku caleema saaray kuna caana shubay madax dhaqameedka Somaliland oo uu horkacayay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Intii ay socotay munaasabaddu ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey madax dhaqameedkii kala duwanaa iyagu ka qayb galay caleemasaarka suldaankaasi.
Halkan saaka waxaa isugu yimid haldoorkii Somaliland, salaadiintii, ugaasiyadii, boqorradii lixdii gobol ee Somalilandba madasha way ku dhan tahay. Waxaan aad iyo aad aan uga bogaadinayaa suldaanka guud ee beesha Cabdallah Bokor, Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale, iyo Suldaan Axmed Cumar Madar oo xafladdan caleemasaarka ah maanta ku marti qaaday beelaha Somaliland ee haldoorkeedu madasha ku sugan yahay. Suldaan Axmed Nuur wuu xanuunsanayaa, Ilaahay caafimaad sare canaha siiyo. Suldaanka aynu maanta ku caano shubaynana suldaankii jira ee jooga inuu Ilaahay isagana ka dhigo. Waa suldaan lasoo sharrabay. Annaguna haddaanu bahdii dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, suldaankaa waanu qaadanay, waxaananu leenahay suldaan mood mood baanu leenahay suldaan.
Kulankan isku keenkeennayna wuxuu noqonayaa kulan khayr qaba oynu ugu ducaynayno oynu ku caleemo saarayno walaalkeen Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciil. Kolkaa walaalkay maanta waxaan ku caleemo saarayaa da'dayda iyo taariikhda uu reerkan Axmed Sheekh Isxaaq uu leeyahay.
Dee suldaanka caleemasaarkiisa mar haddii la wada sheegtaana dhinaca kalumaan ka istaagayaayo, maadaama ana dee curadkiiba magaala ahay waaye. Suldaankana waxaan leeyahay waan ducaynayaayo, xilkaa la saaray in Ilaahay ku asturo ayaan ugu ducaynayaa.
Inankaa waxaan ugu ducaynayaa xilkaa u qaaday Allah u fududeeyo. Intii soo caleema saartayna dee waxaan leeyahay war dee ku garab taagnaada. Waxaan leeyahay Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed, waxaan leeyahay noo joog oo kii Ilaahay magac iyo maamuus iyo Allah kaa yeero.
Ummadda reer Somaliland ama dowladaha jaarka ilaa kililka halkan sidaan filayo way wada fadhiyaan. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Waa anfac aan Cabdalla Abukarun anfacaynin, waa anfac Somaliland o dhan anfacaya, waa anfac ummadda Soomaaliyeed anfacaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow madasha dhaqanka.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan u sheegaynaa inuu suldaankani yahay suldaan waxgarada, aqoon-yahana, suldaan dhaqanka aad u yaqaana. Suldaanka waxaan ugu ducaynaynaa inuu noqdo suldaankii dalka iyo diinta anfaca.
Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciil isagana waan soo dhoweynaynaa. Waxaad ku dadaalaysaa inaad wanaagga iyo tixgelinta iyo nabadda aada ku shaqayso si aada uga dhex muuqato ragga aad ku soo biirtay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu caleemo saaraynaa Suldaan Cabdirisaaq. Waxaa weeye marka ugu horaysa, suldaan, nabadgelyada ogow. Xilkaa lagu saaray wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo hubsiino. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xilkaa lagu saaray, abti, Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay garansiiyo hadalladii halkan lagaga hadlayey ee dardaaranka ahaa, gacan gudhan, guddoon jilicsan iyo gar eexo, inuu Ilaahay inooga yeelo mid bashbash iyo walaalnimo aynu ku waarno.
De meeshu waa xaflad caleemasaar oo suldaan baynu sharciyeynaynaa maanta suldaannimadiisa oo beeshu inoo soo bandhigtay. Suldaankan cusub Cabdirasaaq waxaan leeyahay mood mood mood, soo dhowow baanu ku leenahay, sandaladaha ku soo dhowow, aada iyo aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa suldaannimadaadana, raallina waa kaana.
Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, golaha salaadiinta ku soo dhowow. Midda kale waxaan caleemo saarayaa anoo ka soo jeeda saldanadda ugu faca dheer geeska Afrika. Annaga taayadu 1500 bay maraysaa.
Aad ayaan u hambalyaynayaa, aanu ugu ducaynaynaa, waanu ku caleemo saaraynaa.
Boqorka maanta la doortay waxaan leeyahay Intaasaa ku sugaysee dulqaadkeeda lahow suldaanow, Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciilow, intaa dulqaadkeeda waa ku sugaysa haddii la yidhaa. Soo dhowow, qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow, gamaca firfircoon, intaa ku soo dhowow boqor.
Suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa talo wanaagsan iyo in Ilaahay kaa dhigo kii tamariya ee aan taladiisu taws iyo turunturo midna yeelan yaanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa halkan muxuu laga shaaciyey inuu suldaanku xul yahay, lasoo xulay. Mar haddii lasoo xulayna dhammaan shuruudihii dhaqanku uu lahaa uu buuxiyey.
In Ilaahay xilkaa weyn ee uu qaaday ee una ifan Cabdallah Bakar oo keliya umuu qaadine, beesha deggan inantoy dhistari Gabiley, Hargeysa ool inuu suldaan u yahay ayaan ku soo dhowaynayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay suldaankii ummadda mideeya Ilaahay ha kaa dhigo.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka. Anigu kula dardaarmi maayo, waa kuu ducaynaya. Waxaan ku leeyahay xilka Ilaahay kuu idmay marka hore waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Waa idinku soo dhowaynaynaa, sharaftiinna halkan ka muuqatay waa midnimo, waa horumar, waa isku duubnaan.
Waddanka waxa taal bahal siyaasad la yidhaah. War siyaasaddaa haddaad ka dambayso inuunbaad sii riiqriiqi makarafoonnada iyo bal hadallada siyaasadda makarafoonka badsan baan ku dardaarayaa suldaanka. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Oo aan leeyahay Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Suldaanka guudna waan salaamayaa ee Somaliland, boqorkana waan salaamayaa iyo dhammaan dhaqanka kale oo dhan.
Madashoo dhan baan salaamayaa, suldaanka cusubna waanu ducaynayaa.
Suldaan Cabdirasaaq waa suldaan in badan hawshiisa la qabanqaabinayey. Anugu waxaan ugu ducaynayaa ducadii curadka, wuxuu noqon doonaa kii Ilaahay howlaha u fududeeye.
Suldaan, soo dhowow. Haddii reerku ku soo doortay oo lagaa dhigay, annaguna waanu ku guddoonnay, waanu ku aqbalnay, waanu ku gardaadinaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, gacmaha ku qabanaynaa.
Suldaan Axmed Cumar Madar oo isaguna madashaasi ku sugnaa islamarkaasina ka mid ahaa madax dhaqmeedka caleema saare suldaanka ayaa waxaa halkaasi uu ku soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo halkaasi ku caleeme saaray suldaanka.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ah Suldaan Axmed Cumar Madar. Waxaan ku soo dhoweynayaa halkan caleemasaarka suldaanka oo aanu eegmaday suldaanka guud ee Somaliland inuu caleemo saaro.
Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciil aynu halkan ku caleemo saarayno, waxaanaynu leenahay kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilaahay kaa dhigo. Waxaanan kugu ducaynaynaa inaanad qabiil noqon oo suldaan guud oo Somaliland aad noqoto. Soo dhowow suldaan.
Gabagabadii halkaasi isna waxaa ka hadlay suldaanka la caleema saare ee Cabdirasaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan mujtamaca halkan iskugu yimid ee sharafta leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo sharafteen. Allah idiin sharfo. Ilaahay dalka iyo dalkaba ha inoo barakeeyo. Ilaahay nimco, Ilaahayna siiyo barwaaqo iyo roob raxmadaynu ku raysanno. Wa fii amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.